Intuu lacag kaa dhargiyo hadhow qalbiga kaa jebinaya adoo jecel de.
Ha iga dhex gelin hadalkayga, ha iga dhex gelin.
May, ma keenayo telefoonka, waqtigaygii weeyidii.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Okay, haddaynu soo noqonno barnaamijkeena, su-aashii part two-giisii waxay ahayd dhanka ballamaha marka la joogo, ama ha noqoto ballamaha xidhiidhka guurka lagu ballamayo, ama ha noqoto ballamaha maxay ahayd tooley lagu ballamayo, iyo inaynu isla yara fahanno. Qaybta labaad marka waxaynu su-aasha labaad aynu u dhiibaynaa dhanka hablaha. Waxaynu odhanaysaa, marka la joogo xagga guurka, waxaa jira inanku inuu inan guur kula ballamo. Markuu inanku uu inanta guurka kula ballamo, waxay badayaa dhacda baa la dhahaa in ay inantu ka raacdo maxay ahayd toole nin lacag baa la yidhahdaa. Maxaad ka leedihiin marka arrinka?
Haddaan usoo noqdo, inan baa wiil lacag la raacday ama dee nin kale ka raacday lacag oo ku aragtay. Horta dee qalbigu qof keliyatuu qaada, laba ma qaado. Taa markaan usoo laabto ballamaha, dee horta way jirtaa qasbiyan, wayna dhacday. Annaga yan kahor fadhina bay nagu dhacday dhowr jeer ama laba jeer ama saddexe. Ballanta hadba sidii uu magaranaysaa aad idinku u dhigtaan, haddii ay noqon weydo dee ballanka bax way tahay. Kasoo qaad iminka inanka wiil baaba ku heshiiseen inaa mustaqbal dhistaan, reer dhistaan, oo dee aad guur dhigataanba. Waqtigii lagu ballamay waxaa dhici karta inuu keeno maamaa kale ku idhaahdo dee waxaasaa igu dhacay, sidaanaa noqday, ama wadanka dibadiisuba jooga wax ku oranaya fiisi baaba iga dhacayba, fiisi baan dib u cusboonaysiinayaa, waxaanaan sameynayaa, iga warsugaya maka bacdi. Way dhici kartaa taasina, qasbiyan waa wax dhacay, shuurna way tahay. Haddaan usoo noqdo qeybta lacagaha iyo waxaa lagala qaadanayana, horta Xaliima markeeda hore lacag way jeceshahay walaal, adduunkuna lacag mooyaan wax kala wadaa ma jirto. Ta labaad mid baan u sheegayaa inamada, dee wixii aad adigu ka raali tahay, inantu xoog kaagamay qaadanine, wixii aad adigu raalli ka ahayd ayuunba iyadu qaadatay oo adiga ayaa mas-uulka ahaataa. Waa hadba sidii aad adigu magaranaysaa ee isaga dhigto gabadha. Haddaad xumaysana way ku xumayni, haddayd wanaajisana way ku wanaajin. Talabaadee ballamahana dee idinku marka hore haddii aydin dhalinyaro ahaydeen aa ku heshiisanin wax caadiya magaranaysaa ee dee meel dhigataan, dee ballanta qof weyn baa tahay adiguba, sidii aad ballan u ilaalin lahayd waad garanaysaa. Dumarkana mar walba kule way dhici kartaa dumarku inay dee xaggooda laftigooda ka yarliicin karaan, laakiin sababaha waxa keena ragga. Anigu markasta waxaan sababeynayaa sababaha waxay u keenaan waxa weeyaan iyagu in ay dee mar walba damac badan yihiin. Nimanku way damac badan yihiin.
Waa kaa dhamaaday walaa.
Aada weyn.
Eeg, anigu hablaha su-aal baan weydiinaya. Su-aashaan weydiinayana waxa weeye, gabadhu maxay ninka lacagta leh u raacdaa oo ninka kale uga tagta?
Haddaan ka jawaabo su-aasha uu weydiiyey wiilkaas oo ah sabab may habluhu u jecel yihiin ninka lacagta leh, soo saa maahay su-aashu?
Nin kale uga doortaan dee. Kala tegi, ha kala tegi.
Horta sideedaba dee waxa weeyaan adeer, adduunka jacaylkii lacagtu waa laba lamaane ah, mana kala maarmi karaan. Ani waxaan aaminsanahay inaanay lacagta iyo jacaylku kala maarmi karin. Sababtu waxay tahay dee haddii wiil iyo gabadh maanta isjeclaadaan, waxa weeyaan dee waxaa dhici karta in maaragtay adduunka maanta
Dee idinku jacayl ma doonaysaan, lacag baa doonaysaa.
Dhegeyso, waan kuu wadaa su-aasha, dhegeyso jawaabta waan kuu wadaaya, adiga dhigaha furo. Waxa weeyaan in maaragtay maanta dee farxiyadu ay ku xidhan tahay maanta waqtigan imika la joogo 24ka hadda la joogo, waxay ku xidhan tahay jacaylka iyo lacagtu way isku xidhan yihiin baa la dhihi karaa. Sababtoo ah wiilku marka inantu ay wiil jeclaato.
Haddii ka waran aanu jacayl uu
Ma dhamaysta hadalkayga, may hadalkayga ma dhamaysta horta.
Dee ku taana laftigeeda.
Dee aan kaaga jawaabo, dhegeyso. Waxa weeyaan annaga ma garanaysaa, annaga hablahaan annagu wiilka lacagta lena waan jecelnahay, kan jacaylkana siiyana waan jecelnahay, labadaba waan jecelnahay annaga.
Jecel xaydha jecel adeer adduunka.
Maya, beerka jeceli xaydha jeceli maaha, laakiin annaga jacaylka iyo lacagta isugu kaa xidhanta, annaga waxba qarsan mayno.
Dee wakaa ka doodnaba iyagaa qiraye.
Ninkii lacag Ninkii lacag le annagu waan rabnaa, dee waan soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, laakiinse ballan baa laga hadlayay, saa maahay horta. Waxa weeyaan markaa maanta waxa weeyaan annaga habla ahaan jacaylku dee maanta annagu haddaan cid jecelnahay ama aan xiriir samaysanayno, waxa weeyaan wiilkaas waa inuu jacayl noo muujiya, waa mid koobaad horta. Ballantana dee inantu markeed horeba way iska beer jilicsan tahay, sida uu wiilku u dhaqaajiyo bay u dhaqaaqdaa. Sababtuna waxa weeyaan haddii wiilku ballanta kaga baxo, dee inantu way lalabaynaysaa, oo micnaha markay aragto dee inuu gaagaabsanayo wiilkii ama ay waxyaabo kale ay ku aragto, dee way ka gaabsanaysaa ama xiriirka way samaysanaysaa.
Waa kaa dhamaaday walaa, mahadsantahay.
Kolley gabadhaasi waxay tiri annagu lacagtu ninku weenu lacagna lahaa jacayl la wadaa. Dee waxaa layidhi dhan markaad ka awdo dhanka kalaa bannaan, adduunyadu dee ma dheeli tiraa. Yalkeedin dee idinku, laakiin waa caqligiina. Waxaa la yidhi dee kolley dee dadku dhayaha kama sinna, dee ma garana. Marka dee waxaan ku yidhi kolley caqligiinun baad hadasheen, ninba taagtiisuu socda, togba taagtiisuu rogmadaa bay dhahaan Soomaalidu. Marka maxaa lacag shaqaystaa haddaan jacayl kuu qabo? Lacagtu maxay sheegi? Adduun waa la helaa, laakiin jacayl lama helo. Waxaad isku lumisan waa waxaas. Talabaad, lacag iyo jacayl isugu haya socda ma dhici karto dee adduunka. Hadduu qofku jacayl aad kuu qabo, haddaad doonaysid qofaan qalbiga kaa jibin, waxa qalbigiina u wada jabo waxa weeye lacag baa dee iyo jacayl baa isku rabtaan. Intuu lacag kaa dhargiyo hadhow qalbiga kaa jibinaya adoo jecel dee. Isaga maad jeclan, laakiin qalbada lacagtaad jeclay. Run haddaan idiin sheego dee, Waxaan meesha ku haynaa.
Dhegeyso. Waa maxay wiilashu mikrofoonka keenba?
Ma keenayo mikrofoonka, waqtigaygii weeyidii. Mikrofoonka maxaa u keenay? Mikrofoonka maxaan u keenaa dee?
Fadlan chance sii iyada.
Waxa weeyaan su-aal baan ku weydiinaya.
Ma hay weydiin dee, waqtiga anaa haystaa, anaa su'aal waqtiga ku socda dee.
Weydiiyo.
Socodee, waa weydii.
Su'aal baan Waa maxay?
Weydii. Hoo, intaa doontay, intaa jecesha weliba weydii.
Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, hadalka yareeya, aan dhegeysano. Waxa weeyaan su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, annaga waxaa nagu haysataan sababta ay gabadhu u raacdo nin lacag leh ama ay uga doorato wiilka jecel. Horta wayba yar yihiin dee wiil jecel oo maaragtay aan 20 naagood aan la soconin. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya adiga waxay tahay, waa maxay sababta wiilashu ay iyagoo maaragtay ay gabadh jacayl u sheeganayaan ama ay dee waxyaabo fara badan oo dhuudha uga sheekaynayaan, sababta ay xidhiidho fara badan oo kale, waa halka ballandarradu kasoo baxayso, waa maxay sababta ay xidhiidho kale u leeyihiin oo ay maaragtay ugu dul wadaan?
Waayahay, adu waxaad tiri waxaan doonayaa jacayl iyo lacag. Ya jacayl iyo lacag markaad doonaysid dee khasbiyan ninka ma wada helaysid. Annagu runtaan ognahay, ninka ma wada helaysid. Marka taas adigu aad keentay baa isagana ku kalifaysa inuu gabadh kale doonto, jacayl kala bilanso. Jacayl iyo lacag ma wada heli kartid, meel kama wada heli kartid. Anaa kuu sheegaya dee runta.
Ballanta halkaas kaga bax.
Ballantii halkaas adiguna taad keentay wey. Waa sababa adigu keentay, waa sababa adigu keentay dee, waa sababa adigu keentay dee. Waxa adigu ku keentay baan kuu sheegaya. Sababta adigu ku keentay, adigu sababtaad ku keentay baan kuu sheegaya, sababtaad ku keentay.
May adaa ka samaysan kara gabadha jacayl.
Noqonayna waqtiga Raalli naga aho.
Hadday kaa dareemi.
Maxaa miyaan?
Joog, joog walaalkeen. So waa mahadsan tahay. Wuu soo noqonaynaa. Waxaan kusoo dhamanay iminka mikrofoonka Farax. Fadlan waxaan idiin sheegaya Ifraax baan wadaa.
Haddii aan ka jawaabo ballanta, horta ballanta inanku ballanta wuxuu kaga baxaa gabadh reer buu, gabadh buu iminka matal ahaan xidhiir buu la sameeyey, ballan buu la galay. Ballanta waxay ka mid tahay qaybaha ugu badan ee ka muhiimsan, ugu muhiimsan nolosha. Waay, tusaale ahaan iminka gabadh baad guursatay, gabadhi gurigood baad ka soo kaxaysay, ballamo badan baad u samaysay. Waxaad tiri waxaanaan kuu samaynaya, kanaan kuu samaynaya, kanaan kuu qabanaya, kanaan kuu qabanaya, kanaan kuu qabanaya. Umaad qaban gabadhii marka maadaamay Ka bax, waan intaasoo anu haween baan ahay, waan ogay hablaha.
Maxaa ku ogaataa waxaas oo dhan?
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Waan kaaga jawaabaya ballanta rag oo dhan baan, waayo way arag baan ahay, soo ma?
Waa intii la soo jaagnaa.
Maya, u kaadi, ha iga dhex gelin hadalkayga, ha iga dhex gelin fadlan, bilis, hadalkayga dhex aan dhamaysto. Ma kaa dhex gala? Waa mayso, ma aan dhamaysto. Inan baad kasoo guursateen, ayuu nooc kasta gabadhii waa lagu soo daray, si walba waa lagu soo galay. Gabadhii maxaa samaysay? Ballamihii aad ka qaaday oo ahaa arooska hor aad ka soo qaaday waad ka baxday. Sababtaad uga baxday waxay tahay gabadhii markii aad guri wada gasheen oo aad isguursateen, ballantaad waxaad uga baxday, waxaad aragtay maadaama hadday laba cunug bay dhali kartaa, hooyay noqon kartaa, way quruxdeeda in badan bay isbedelaysa, soo ma? Waxa aad samaysay gabadh kale aad aragtay, gabadhi kale aad aragtay, waad shukaasatay, xaggan aad la gashay fadhiga, madaxay xanuunaya, shaqaan ka imi, dhadhadhadha, waan soo daalay baad tiri. Bal wixii oo dhan maxaa samaysay? Iyada maanta o dhan jikada kugu jirta oo ay kugu rafaadisay, oo waayo ballanteedii. Mar laba dumarku ballanta kama baxaan.